Lagu maqlaya.
Okay, so 10-ka ugu sareysa hadda haddii aan fiirino, muxuu ahaa, boqolka cryptoga 10-ka ugu sareyso laba bisaa ka ah proof of work, waa Bitcoin iyo Dogecoin. Dogecoinna waa ognahay, waa cayaar leh waayo uu ku bilowday, wax oo runa uu adduunka ka xalinaya ma jirto. So marketka dhan haddii la wada fiiriyo waxa crypto dhan, Bitcoin dominance waa 55%. Lacagta dhan oo crypto ku jiro adiga kala bar ka badan Bitcoin ay ku wada jiraan. Laakiin haddii laga saaro proof of stake oo proof of work bis la fiiriyo, waxa suuqa dhan oo proof of work ah, Bitcoin 97% dhan lacagta asaa ku jiro. 97% lacagtii dhan dominanceka oo proof of work haddii la fiiriyo, 95 97% waa Bitcoin. So proof of work aneta why uu muhiim u yahay? Waxa waaye ninkii Satoshiga asaa emailkiisa oo maxaa ahaa la helay. Emailka waxaa ku qoran, wuxuu dhahay, "Unfortunately, proof of work is the only solution I found to make peer to peer e-cash work." Wuxuu dhahay, "Wax walbaan tijaabiyey, laakiin haddii aan rabo proof peer to peer cashkan hadduu shaqaynayo, the only way aan ay ku shaqaynayso waa proof of work." Wuxuu dhahay, and "Proof of work is fundamental to coordinating the network and preventing double spending." So waxa waaye fundamental, waa muhiim waayo, lagama maarmi karo. Waxaa haddii aad rabtid inaa iska ilaalisid dadkii oo khiyaano iyo waxaasita wada. Double spending waxaa la dhahaa lacag already qof uu haysto ama lacag uu qof uu muxuu ahaa uu spend gareeyay, qof kaleeta inuu asagana la spend gareeyo, like hal dollar laba qof ma isticmaali karaan. Saasoo kale double spending waxaasaa laga wadaa. Okay, so hadda waxaa waaye laba waxaa kala jiro. Mid waxaa waaye abstracta la dhahaa, midna waxaa la dhahaa physical. Abstract wax kale ma aha, waa digital. Digitalkana muxuu yahay digital? Okay, ka soo qaad, I'll give you an example. Hadda adiga muraayadda haddaa fiirisid, wixii aa muraayadda ku aragtid ma ahan run, waa laakiin reflection waaye oo ku tusaya wixii runta ahaa oo adigii. So hadda tusaale kaleeto ka soo qaad map haddaa fiirinaysid. Mapka markaa fiirinaysa adduunkii dhan uu kuu sharaxay, laakiin ma ahan adduunkii, waa sawir uun, waa mirror. So digital kaneto oo computer kaneto run ma ahan, waa muraayadii oo adduunka run aan ku jirnay ku iftiiminaya, haddaa isfahanay. So waxa waaye tusaale kale haddaan ku siiyo, maqaayada aaday. Maqaayadda markaa aadid waxaa lagu siinaya wax menu la dhaho. Menugii waa fiirinaysaa, hilibkii iyo waxaaseeto waa ka arkaysaa, laakiin ma cuni kartid. So waxaas waxaa waaye digital ama abstract ama waxa waaye been waaye. Laakiin markii hilibkaa dalbatid oo caadi oo cuni kartid, taasna physical aa la dhahaa. So waxaas ku kala duwan yihiin. Another example haddaan ku siiyo, ninaa muxuu ahaa wax qoray oo riwaayad u qoray. Riwaayaddii waa waxaan dhan maskaxdiisu ka keenay. Riwaayaddii show waa la dhigay. Dadkii showga dhigaayo run waaye, meeshii showga lagu dhigaayo run waaye, adigii daawanaysid qosolkaaga iyo farxaddaada iyo wax walba run waaye. Laakiin showgii naftirkiisa been waaye. Waxaaneeto waa wax nin oo maskaxdiisa ka soo saaray, waa sheekadiisa. So basically waxaaseeto waaye. So computerka hadda haddaan ku dhaho, yaa qofaa developer ah code iyo waxyaalo qoray, codekii ayuu computerka geliyey. So hadda computerkii waa run, wixii electricityga isticmaalaysa waa run, laakiin codekaaseta waa been oo waxaa waaye qofaa suubiyey, sidii riwaayadoo kaleeto ninkii qoray oo kaleeto. So digitalka waa been, ka kalena waa run. Sida haddeer waxaa lagugu waalayo kale, computerka markaa aragtid sawir yaraa arkaysaa oo file ah, laakiin file oo run ma aha waxaaseto. Haddii kaleeto waxaa arkaysaa Facebook oo kaleeto, waa friend iyo waxaas, dadkaaseta saaxiibaha run ma aha. So waxa waaye wixii runta ahaa iyo wixii beentiyaa laisku qasay. That's why hadda annagaa u malayno altcoins kaneto iyo waxaaneeto kaleeto inay run yihiin, laakiin run ma aha, waa developers leh waa iyo waxaas suubiye. So tusaale idin siiyo marka, hadda ninkaneeta oo Facebook iska leh, Mark Zuckerberg, awooddaaseta uu ninka leeyahay awooddii ma ahan midda oo muxuu ahaa runta ahayd, waa mid oo adiga informationkaaga iyo wax walbuu qadka ku hayaa. Awooddaasetana qof oo asaga la tartami kara ma leh. So waa ka soo qaad adiga hadduu ninkaasita informationkaaga iyo waxaasita dhan uu kaa qaato ama uu meesha kaa kigareeyo, wax laga qaban kara ma leh, because awooddaasita waa digital, asaga iska leh. Awooddaasna wuxuu ka helayaa systemka uu asaga leeyahay. Okay, so waxa waaye abstract kanet waxa waaye two things ay ku fiican tahay. Abstract waa digital power, waa digital power iyo physical power ay kala yihiin. Digital powerka waxay ku fiican tahay in energy badan uma baahnid. Haddana waxaa waaye risk ma jiro oo injury iyo dhaawac kuma gaarayo. Laakiin maxay ku xun tahay digital powerka? Waxay ku xun tahay limited access, qof walba uma banaano oo qof walba ma isticmaali karo. Maxaa kale ku xuman tahay way ku xun tahay defensive and limitations, isma difaaci kartid. Awooddii iyo wax walba qofkii systemkaas iska lahaa ayaa wax walba iska leh, adiga awood kuma lihid meesha. Haye, maxaa kaleeto?
Waa invisible validation. It's hard to see and verify if anything is truly decentralized. So way adag tahay inaa aragtid waxa haddii xaq tahay ama xaq dari inuu ka socdo meesha. And maxaa kaleete, maxaa ku xun tahay digital power? Lack of physical boundaries. There's no physical limits to its reach. So waxa waaye meel ay ku kooban tahay awooddiisa ma jirto. Wuxuu rabuu suubi karaa. Ilaan waxaan anaa iska leh oo kaleeto waa gurigayga igu imaatay. Hay, maxaa kaleeto? Potential for exploitation. It can be taken advantage of. Waa adigii dhanba waxaa ahaa dee adi xaq ma lihid meeshaas ita ninkaas hitaa marti u tahay wuxuu rabuu suubi karaa. You know what I mean? Waxa waaye waa wixii xaq ma ahay wax kaleeto wuxuu ku xadgudbi karaa iska dheh. And then maxaa kaleeto ugu dambeyso? Waa system generated power. Power waa sida idiin sheegay, powerkaas dhan iyo awooddaas dhan waxay ka imaatay systemkuu qofkaas ita leeyahay. Okay, so then taas waxaa waaye digital powerka. Hadda aan aragno muxuu ahaa and what is it? Ma waa usoo noqonaynaa taas, iska dhaaf. All rules based on the system rely on the trust that the people will not exploit the system. So haddii oo qofka haddeer waxaa waaye annaga dhan waxaa ku qasbannahay inaan aamino ninkaaneeto Mark Zuckerberg oo iskale muxuu ahaa Facebook. Annaga awood ma lihin meeshaaneeto. So asaga le waa inaan ku kalsoonanaa. Anyway, haye, Satoshi wax kaleetuu dhahay. Wuxuu dhahay dhibka dhan annaga adduunkan haysto waxay tahay it's the trust that is required to make things work. Waa ku qasban tahay inaad dad aamintid ya. But waxa waaye history, haddii taariikhda aan fiirino, kalsoonidaasiita iyo aaminkaasiitaa dadkaas kor saarnay mar walbaba way xadgudbaan. So mar walba waa aaminaynaa, mar walbana waxaa waaye way burburinayaan kalsoonidaasito. So waxa waaye dadkaaneta ma istaahilaan aamin. Okay, digital powerkii waa sheegnay. Hadda physical powerka aan ka hadalno. Waxa waaye physical power wax aad taaban kartid. Like badanaa dadka soo kuma dhahaan aniga Bitcoin ma jecli because dahab aan jeclahay, because dahab waa taaban karaa. Dahab waxa waaye waxaan u jeedo waaye. Physical powerkaas waxaas oo kaleetaa laga wadaa. Waa wax oo maxaa tangible ah and bound by physical laws. So like example of physical power waxa waaye ciidanka camal, Maraykanka ciidanka kuwaaseeto waa physical power. Laakiin digital power waxa waaye wax la taaban karin oo haddana oo maxaa ahaa la xakameyn karin oo muxuu ahaa awoodda meel lagu xiri karin. Laakiin haddii awoodda oo maxaa ay tahay ciidanka, ciidan kalaa ka adag, you know what I mean? Power, physical power, physical power kalaa iskaga celin kartaa. Okay, so hadda aan ka hadalno physical powerka meeshuu ku fiican yahay iyo meeshuu ku xun yahay. Physical power waa inclusive. Waa qof walbo aa ka qaybgeli karo. Everyone can participate and contribute to the strength. So qof walbaa kasoo qaybgeli karo, qof kaa xigo ma leh. Hay, unlimited potential. Physical power isn't maxaa restricted. Trust me, meelaa waxaan u wadaa, just ii dulqaata. Maxaa physical power isn't maxaa restricted by any limits. So waxa waaye wax istaaji kara male physical power. And then maxaa kale? Physical power comes from the outside sources. So wax adiga aa haysatid maaha, banaankaa laga raadsadaa physical power. Wax adiga oo kuu kooban ma aha. Okay, maxaa kaleeto? Physical power waa physical power often leads to immediate and absolute outcome. So physical power laguma daahayo. Haddii waxaa waaye horaa ka arkaysaa maxaa waxa hadduu kuu shaqeeyay ama hadduuna kuu shaqeynin. Laakiin intay ku xun tahay physical power? Energy badan uu isticmaalaa. And then waxaa dhici karta inaa muxuu ahaa dhaawac uu ku gaaro maadaama physical power la isticmaalayo. Okay, so haddeer aan idiin sheego, Maraykan lacagtooda awal waxay isticmaali jireen physical power. Physical powerkaas muxuu yahay? Lacagtooda wuxuu ku koobanaa dahab. Dahabna muxuu u baahan yahay lagu kordhiyo physical power? Waa in la qodaa iyo waxaaseeto. So awal waxaa waaye Maraykan physical power ay ahaayeen. Laakiin markii 1933 yaa la gaaray, Roosevelt madaxweynahoodii qof walba wuxuu ku dhahay dahabkiina muxuu ahaa keena, haddii kale waa laidin xirayaa. So physical powerkii waxay ka dhigeen muxuu ahaa fiat. Fiatna waxaa waaye digitalkii ku bedeleen. So taas maxay ku caddaynaysaa? And mar dhow, I don't know haddaa xasuusatiin, Russia say u galeen. And Maraykan Russia waatay Swift network ay ka qaadeen oo lacagtii iyo wixii dhan ay ku guumaysteen. Hadda waa taa idin dhahayay muxuu ahaa haddii uu awal ahaa physical power, dagaal iyo World War Three iyo ciidan iyo balaayaa loo diri lahaa. Hadda laakiin maadaamay lacagta noqotay digital power, waxba ciidan iyo awood iyo waxaasita iyo koronto iyo waxba mayna iska beeldaraynin. Qofnana waa koronto unbay light switch unbay ka damiyeen. So sheekadii digitalka waxaasay ku xun tahay. Laakiin physical power aa idin sheego, ma xasuustiin ninkii oo Hitler oo Yuhuudda dhan leynaya? Kaas wuxuu isku dayey physical power inuu wax ku laayo. Waa dad badan uu laayay. Markii uu isku dayey inuu sii badbadto oo waxa meesha dee adiga uu sii ballaariyo awooddiisa, physical powerkiisa, waxaa lagu istaajiyey Physical power kale dagaalaa lala galay ninkii waxaa waaye saasaa lagu istaajin karaa physical power, laakiin digital power hadda maxay suubi karaan? Russia waxba ma suubi karaan, BRICS iyo balaayo kaleetay ku talagaleen. So anyway, hadda waxaa waaye ninka sheekadan dhan waxay isbedeshay 1996. Nin oo la dhaho Adam Back ayaa wuxuu invent gareeyey wax la dhaho proof of work. Proof of work kanet wuxuu yahay wixii digitalkii iyo wuxuu isku keenay physicalkii. Hadda waxaa waaye kasoo qaad muxuu ahaa Bitcoin oo kaleeto. Bitcoin haddii la rabo in maxaa la kordhiyo, waxay u baahan tahay physical power. Physical powerkana ma ahan wixii oo haliska ahaa, ciidankii iyo dagaalkii iyo weerarkii ma aha. Physical powerka waa koronto iyo waqti iyo awood le waaye, waa lacagtii aa korontada ku gelinaysa le waaye waxa lagu soo kordhinayo. So waxa waaye physicalkii iyo wuxuu isku daray digitalkii. Laakiin naagtaneeto oo muxuu ahaa Janet Yellen la dhaho oo treasuryga Maraykanka ah, ayada waxay haysataa digital power. Ninkaas inta kaleetaa idiin sheegaya oo muxuu ahaa Mark Zuckerberg oo Facebook, asaga wuxuu haystaa digital power. So waxa waaye ninkaaneeto oo Adam Back idiin sheegaya wuxuu suubiyey waxaa waaye hash cost function wax la dhaho, brute force a random number. So basically hash cash wuxuu yahay waxaa code waaye uu u baahan yahay computer kanet inuu solve gareeyo. Code kaneeto waa aad u adag yahay, si kalena laguma solve gareyn karo. Waa computerkaaga inay koronto badan isticmaasho ilaa oo adiga one by one ayuu isku dayayaa ilaa uu xaliyo. So waxa waaye ledgerkanet horta lacagta dhanba laguu sheegayo waa ledger. Ledgerkanetana muxuu yahay? Ledgerka waxaa waaye wixii oo buuggii ama waxaa rabtay maxaa ahaa uwac, waa meeshii lagu kaydsan lahaa qofka lacagta intuu haysto, lacagta intuu diray iyo lacagta in loo inta loo soo diray, buuggii dhan oo lacagta oo maxaa qofka oo u taliyo waaye. So hadda Maraykan waxaa u taliyo dowladda ledgerkaaseto, and Ethereum waxaa u taliyo Vitalik. So qof walbaba ledgerka u taliya, laakiin Bitcoin ledgerka waxaa u taliyo hash and hash cash kaneto oo waxaa ka wadaa and hash cost oo proof of work, awooddii oo muxuu ahaa hadda anybody ya adduunka, there's no other thing oo muxuu ahaa anybody uu ledger kaneto wax ku dari karo. Hadda ani adiga Bitcoin ledgerkiisa lacag waa ku dari karnaa ama lacag waa ka saari karnaa, laakiin waxa naga xigo waxaas waxaa waaye korontaa u baahannahay inaa badan aa isticmaalno. Anybody in the world aa ledger kaneto wax ku dari karo. Waxaa waaye everybody aa ka qayb geli karo maxaa system kaneto. So hadda waxaa waaye sawiraan meesha idiin soo dhigaya, laakiin sawirkaaneet waa saddexdii waxaa idiin sheegay computerka: midka oo fileka kuu sheegayo oo beenta ah, midka oo kuu sheegayo friendska iyo waxaaseto, iyo midka documentka. Kuwaas dhan waa wada been haddaa ku aragtid. Hadda aniga kula hadlaayo xataa markii adiga 10 hadda xataa maba hub ma hubsan kartidba aniga Liibaankii inaa ahay. Waxay noqon kartaa ilaa ani adiga aan is hor taagannahay, you cannot be sure ina ani hadda kula hadlayo, because AI-ga iyo waxaas adi haddeer maanta haddayna ahayn xataa 10 sano kabacdi AI markii ay sidii ay rabaan ay ka dhigaan, it's gonna be hard to know digitalka wixii runta ahaa, wixii beenta ahaa. Laakiin proof of work kaneta muxuu ahaa taas naga xaliyey. Haddii aa aragtid muxuu ahaa and like the muxuu ahaa addresska oo walletka iyo waxaaseeto, haddaa computer kaas ku aragtid, taas waxay kuu caddaynaysaa inay run tahay ayna been ahayn, because waxaa og tahay awood badan iyo koronto badan inay qaadato taas lagu suubiyo. So wax yaraa idinku dhammaynaya. Hadda right now dad badan waxay dhahaan internetka ama waxaa waaye hadda dad badan waxay ka calaacalaan ya Bitcoin awoodda like koronto badan ay isticmaashaa, is too much power oo isticmaashaa, too much energy. Laakiin hadda let's see, lacagta adduunka dhan waxay ku jirtaa real estate, oil, gold iyo stocks ama equities waxa u taqaanid. Laakiin waxaas maxaa lagu badbaadiyaa? Waxaas waxa Ilaahay ka sokow physical power aa lagu badbaadiyaa. Taas naftarkeeda awood badanay u baahan tahay, koronto badanay u baahan tahay, askarta, ciidanka, dadaa dhinto ya siday ku badbaadinayaan, ama qofkii waxa iska lahaa ha dhinto ama qofkii waxa kuu badbaadin lahaa ha dhinto. Laakiin haddii waxaas dhan oo Bitcoin lasoo geliyo, awooddaaseeta oo bini'aadanka noloshooda lagu badbaadin lahaa korontay isku bedelaysaa oo korontaa badbaadinayso. So adiga maxaa kuu daran? Korontadii inaa muxuu ahaa ilan awalba koronto waa la isticmaalayay, laakiin bini'aadan naftoodiyaa lagu daraayay waxa lagu badbaadinaya lacagtaaneeto. Laakiin hadda bini'aadan naftiisa iyo waxba laguma badbaadinayo, koronto besaa badbaadinayso. So you don't think it's worth it inaa koronto muxuu ahaa la isticmaalo for that reason? So waa anyway meeshaasaa ku eg.